Maanta xornimadoodii, sharaftoodii, karaamadoodii iyagoo aan
Calan nooca calan intaan u xidhnay oo calanka Somaliland intaan u xidhnay dadka maanaa tusin. Waa caadi, sii daa.
Inaad si sharaf iyo karaamo baa dadkaa loo sii daayey. Waa tuu Khumeeniga Puntland xaafidullah waa tuu hadlay niyow nabad iyo barwaaqo. Annagu Somaliland xad baanu leenahay. In businesska iyo ganacsiga iyo adduunka dhan laysu furo baan anagu diyaarunahay. Waxaan arkaya nin halkan hadlaaya oo Puntland iyo Somaliland. Anigu Xaaji Lacag baa la yidhahdaa, social media caan baan ka ahay. Waxaan ahay dadka aaminsan Somaliland iyo Puntland wax u dhexeeya inayan jirin, dadka aaminsan baan ahay.
Waana siday tahayba dee.
Marka niyow nin walba ninka sheegta bahalki sheegtay iyo nin geedka kala sheegtay iyo Puntland iyo Somaliland, waxaan leeyahay wax maamul ah oo u dhexeeya ama u dhexayn kara ma jirto. Waxaa la yidhi maanta ha ku quus qaateen iyagoo aan iyaga loo marin maxaabiis lagu iyagoo aan cidina la weydiin baa maanta wiilashii ooda laga qaaday, iyagoo aan calan loo gelin, iyagoo aan dhar kale loo gelin, iyagoo si sharaf iyo karaamo leh baa la yidhi haysta. Marka waxaa leeyahay niyow dadka meelahan ka qaylinaya eele anagu waxaanu nahay kan baanu nahay kanaanu nahay, niyow dadka waxba la weydiin maayo. Waxaa dadka wax laga weydiinayaa waa dowladda Puntland, madaxweyne Cabdilaahi Siciidani, ninkaasa horta wax laga weydiinaya. Waxaa kaloo iska yuuqyuuq leh oo meelaha ka hadlaayo oo TikTok waxba lagama xoreeya niyow. Soo maad arag? Hadda mid halkan hadlaaya baan arkay oo waxaa la yidhaahdaa Warsan Jeedal, dharbaaxaa lagu seexiyaa. Waxa waa idiin fasaxnay Somalilanay, idinkiyo annagu xad baanu leenahay, dee sii daaya nimankan hadda ku xiran, ma garanaysaa, magaalada Laascaanoodna sida ugu dhaqsaa badan baa la sii deynayaa.
Ika ha soo dhigay sugaa.
Gal.
Anaa iskala gorgora u kaadi.
Inaad siwaaqroon tahay miyaad ilowday? Inaad siwaaqroon tahay miyaad ilowday?
Eere dhegeysidee, eere dhegeyso.
Su-aal baan ku weydiinaya, Xaji Lacagow.
Ah.
Iminka tii aan weydiiyey waxaan idhi ciidanka ku xidhan Garowe nimanka Dhulbahanta wax cid laga weydiin waxba laga weydiin maayo. Inan baa wuxuu yidhi annagana waxna laga weydiinaya. Ciidanka miyagaa wax laga weydiinaya ciidanka ku xidhan Puntland Garowe jooga?
Inaadan ciidamadaas Puntland baa qabatay, gacantaa loo gelin diiday sida amnigooda loo sugay nimankaas online. Soo maad arag? Cidna horta waxba laga weydiin maayo. Horta waxaan u jawaabayaa kanay yaree Daahir ugu qoran tahay. Horta niyo anigu nin laandheeraa baan ahay. Horta inaadan wax yar sug. Horta ninkaan isfaray. Horta niyo anigu nin laandheera ah oo Puntlander ah oo gobolka Raas Casiir ka soo jeeda, wiil MJ ah oo 55 ka degay Majeerteen oo Suwaaqroon oo laandheeraa baan ahay. Anigu sidaadoo kale laangaab miihi, kowdhe. Waxaana maanta ka goyn kara Puntland dabad hadday noqotona wax ka goyn kara, kowdhe. Hadalkayguna uu meel dheer gaaraya. Anigu ninkii yooyootamayo iska qaylinaya isagay u taallaa. Anigu waxaan aaminsanahay SSC dii waxaa ka sheekaynayso, I don't believe, maba aaminsan anigu. Maakhirkan iyo calankanaa wadato inaad ardee meel lalama aado. Anigu waxaan aaminsanahay Somaliland dad la yidhaahdo, dowlad la yidhaahdo, iyo Puntland dowlad la yidhaahdo, dhexdooda wax jira oo maamula oo samaysmi kara ma jiro, mana dhici doonto. Waana kuu sababaynaya.
Gorgorow dawkaadinaada gorgorow mid.
Sababtaan kugu sababaynaya waxay tahay systemka Soomaaliya wuxuu qorayaa laba gobol iyo wixii ka badan. Haddaynu usoo noqono gobolka Sool, magaalada Laascaano iyo Taleex iyo Xudun iyo Caynaba buu ka kooban yahay. Taleex waa lala degaa, Xudun waa lala degaa, Caynabaduna warkeeda qadi. Okay, state ma noqon kartaa marka federaalka hoos taga? Ilaa dastuur bay leedahay, xataa gobol iyo bar maaha. Sanaag baad soo qaadateen, Sanaag waa tuulo baad ka degtaan. Nimana kan baan la hadlayaa marka maakhirka Warsan Jeedal guryahoodii waa la wada calaamadsaday waxay ka yihiin. Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuxuu yidhi waa 31 bisha 31-deeda mushaharna lama qaato, lamana magaciiso dadkaas. Bay aadaya. Wuxuu yidhi halkayna jadeerkan kadaadhaanka loo dhigay niyo. Marka maanta waxaan soo dhaweynaynaa maxaabiistaas la sii daayey.
Su-aal baan ku weydiiyaa.
Ay damacdo inay Somaliland Laascaanood gacanta u geliso, wallaahi baa ku dhaartay dadka iska hadlaya de inaad realitiga lagama awood karo. Meeshaan dhaqaale qoraga akayga ama 37-ka ama suuga in adeer dollar buu kaajaa. Adigu nin social media Soomaalidana waa kala taqaanaa. Bal waxaad ii keentaa ninka Dhulbahantee Warsangeli warkooda naga daa, waa iska dhuxulaysato iyaga, waxba time iskaga dhumin mayno. Ninka Dhulbahante ee $200,000 maanta isu keeni karaa inoo keen. Bal waa ku weydiiyey ilaa Soomaali way isnaqaanaaye. Inaadan waxaasoo dhan wixii ka dambeeyey, dadku waa isdagaalaa, waana isdilaa, waana la heshiiyaa. Maantii Puntland iyo Somaliland gacmahaysa haystaan, meel bay u wada jeedaan. Waxaanu leenahay reer Somalilandow, annaga waxaa naloo kala sheekeyn jiray Somaliland, waxaanu social media ay ahayd dad baa ku awrkacsan jira. Annaga dhibaato naba dhex taallo. Dad Soomaaliyeed hadday go'ayaan, hadday Soomaali ka mid noqonayaan, waa siduu madaxweynaha iyagu sheegay, iyagayuu taallaa. Soomaaliya go'aankooda iyagaa iskale, waxay iyagu shacabkooda ogol yihiin baanu ku taageeraynaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, madaxweyne wuxuu yidhi laba mid soo gala, inaad wada tashi, inaad wada tashanayo, inaad tashanaysaan soo gala buu yidhi. Muxuu
Inaadeer war sikin bay u baahan yihiin. Tukaraq haddaan annagoon waxba u geysan shara iyo khayra Tukaraq ka xirro 24 saacadood ciidanka jooga ee maantii labada ciidan isku hor fadhiya, bariiskii baastadii cunaan annagaa bixino, dhaqaalaha ku baxa annagaa bixino, mushaharka Puntland baa bixiso. Maantii wallaahi wa sikin haddii laga hostaago waxay oog bay iska xaadirinayaan walla ah. Marka hadda way socdaan, baarlamaankii Puntland baa balaabay oo hadda inaad wararka la socotaan in kala maaqa.
Markuu soo dhigaada qaado qaado.
Marka niyo annaga dhaqaalaha iyagii iyo incomeka iyagii hoos buu u dhacay. Dadaan annagana taabacsanay ninka laba go'aan bay nimankan yeelayaan. Marka calanka inay qaadaan oo sirinta geeyaan calanka Puntland oo ay Puntlander noqdaan oo ay cashuurta bixiyaan wayan ahayn, ha ismaamuleen. Somalilandna waa taas, halkaas 30,000 oo wiil baa halkaa kusoo socda, ha iska celiyeen. Meesha niyo looma baahna dagaalka. Dagaal baanu gallay, waa khaldanay, khalad weyn baa naga dhex dhacay, wiilashayadii baa ku dhintay. Hadda waxaanu leenahay tooba yaa rabbi. Somaliland daris baanu nahay, darisnimadaas wax qabiil la yidhaahdo iyo harti iyo waxa anigu dadka aaminsan miyihi. Mowqif la yidhaahdo Puntlander, sida akoonkaygaba ku qoran, waxaan ahay Puntland First. Puntland Firstina waxay u taagan tahay wax kasta Puntland baa ka horeeya. Muhiimaddu waa taas. Annaga cashuurtiina laka qaaday, deegaanadayada laga qaaday, meel kale lagu bixiyo uma baahnin. Waxaan u baahanahay wadooyin, cisbitaallo, caafimaad, waxbarasho. Dagaal annagu ma rabno. Madaxweynaha iyagu waa musharax, wuxuu u socdaa 2026-ka federaalka. Insha Allahu waa ku guulaysanaynaa.
Madaxweyne ka dhigaynaa, waa is wada dooranaynaa. Siciid.
Somaliland waxaan ka codsanaynaa xildhibaanadeeda inayna siiso sidaanu u kori lahayn kursiga. Haddii aanu ku guulaysanana, afka ugu horeeya inaanu Somaliland ugu dhawaaqno inay tahay Soomaaliya waddan ka bannaan. Annaga wax naga galama jiraan, Puntlander baanu nahay. Niyow shimbiraa hadlaya oo iska yuuyuula niyo warkooda. Somaliland waxaan leeyahay 18-ka May hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Somalilandna ha noolaato, Puntlandna ha noolaato. Waxaa iska yuuyuulana warkooda kuma jiro. Waan idin salaamayaa, shaqaan gelayaa. Somaliland guul baan leeyahay.
Waa mahadsantay.
Ha ka tegin nabarkeesu.
Qaataa ukaadi.
Ha ka tegin nabarkeesu.
Caaqil. War ukaadi.
Dee bal isku daysta.
Gorgorow.
Dee bal isku daysta, isku daysta ma.
Nabarka ha ka tegin asug.
Haa, ikaada waa.
Ah.
Ogeyn inay socon inaad shaqa galay. Anigu waxaa yuuyuula warkooda ma qabo.
Haye, haye.
Salaamaya.
Alo, asalaamu calaykum.
Waxani waa la siwaaqroon warsagel wargahayla miyaanu kaa degin ceeri gaabo.
Gaarhayo, gaarhayo.
Adigu jawaab ma lihid.
Xamuuda, dee aanu jawaab wax yar baan doonaya inaan idhaahdo.
May, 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 may. War caaqil ma qaataa?
Hay, sida, sida, hay.
Maxaa jawaab laga jawaabaa? Wax jawaaba mudan yihiin kuwa.
Hay, sida, sida, sida.
Caaqil waa qaadanaya, adigana laabtaa lagu dhaqayo. Saayid baad u farxday intuu ninkaasi hadlaya, farxad baa lagaa dareemaya kowdhe, qalbigaa laguu qaboojiye. Naftu waxay ka jeceshahay waxa ay jeceshahay khiyaaliba ha noqdeena in loogu sheekeeya, wallahi inaysan jirin iyo bilaah yaa war anigu
Khaatuma mise Puntland soo waayso la weydiiyo.
War waa anigu Khaatumaan ahay. Ninka halkaa ka hadlaya anagu jawaab ka daba tuuri mayno. Ninkaasi waa tegey. Wax loo jawaabana ma aha isagu. Tolkay ceeb aniga iga mudan maayaan.
Waa mahadsantay. War aad su-aadana soo dhow, Axmed Aadan soo dhow.
Anigu
In yar baan ku darayaa. Shaafici isagu waxbuu dhaliilayaa, laakiin anigu xaqiiqdan ka hadlay.
Ma waxba dhaliili maayo, anigu hal xaqiiqo un baan.
Siida Shaafico xaqiiqda. Siida Aadan Axmed Aadanow siida.
Malaq aad baan ku salaamaya, Caaqil Maxamed aad baan ku salaamaya, asxaabtana waa salaamaya. Horta niyo reeraha laga fogaado iyo cayda iyo waxaas, meesha siyaasad baa laga hadlayaa. Qolkan caaqilkan wax weeyaan cayda waa ka mamnuuc. Meesha siyaasad baa laga falaqoonaya. Qofka ra'yigiisa wuxuu aaminsan yahay in loo tixgeliyaa wanaagsan. Niyo horta ninka abtigeeya Daahir baan la yara kaftamaya. Daahirow, abti, khudbaddii Siciidani tii ka horreysay wuxuu ka hadlayay gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxa uu yidhi reer Sanaag ama reer Ceerigaabo waa inay nabadgelyo ku wada joogaan, dadkii ka soo qaxay wayna si nabadgelyo ugu laabtaan, siday ku deganaan jireen wayna ku wada degnaadaan. Hadalka maalintuu Siciidani uu yidhi, Daahir oo abti, mar waxaad soo qaadanaysaa caalinka Khaatumaad soo qaadanaysaa, marna waxaad soo qaadanaysaa Maakhir baad soo qaadanaysaa. Waa abti, waa dawaqday, bal horta bal isiira deji, xaaladda deji abti, wax walbay way dhamaanayaan. Waayahay waniyahow, arrintan maxaabiista Somaliland ku xidhan ee Puntland, wixii Puntland Somaliland cala dul waa la sii daynaya, bilaa shuruud baa lagu sii daynaya. Wixii Somaliland ee ku xidhan magaalada Garowana iyaguna waa la sii daynaya bilaa shuruud. Somaliland iyo Somaliland si toos ay uga wada hadlayaan, ugana wada hadleen inay maxaabiista is wadaarsadaan. Wada shaqeyn cusub baa ka dhaxaysa reer Puntland iyo reer Somaliland. Shicibka reer Somaliland labada dhinacba way u baahan yihiin nabadgelyada iyo isdhexmarka iyo maciishada iyo wax walba inay isdhexmaraan, dantoodana ku xidhan, waxay igu doorteen weeyaan. Waxweeyaan arrinta kale waxweeyaan aan sheegayaa Dhulbahante isaga cid wax ka weydiinaysa maxaabiista ku xidhan magaalada Garowe ma jirto. Arrinta kale, Siciidana khudbadiisa dee kelmad buu, kelmadda ugu muhiimsan waxay ahayd, labadii kelmad waxay ahayd taa uu ugu baaqaya reer Somaliland inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Waa sax, reer Somaliland meel walba ay joogaan way ku raacsan yihiin madaxweynaha Siciidani inay soo dhaweeyaan hadalkiisa, wayna ku farxeen. Reer Puntlandna way ku farxeen. Su-aashii la weydiiyey nimanka Dhulbahante ee jooga magaalada Laascaanood Khaatumo sheeganaya, madaxweynuhu hal su-aal buu weydiiyey. Halka su-aal waxay ahayd inay kala doortaan laba qodob: inay Puntland ka mid noqdaan, inay Puntland soo raacaan bilaa shuruud. Wuu hadlay libaaxu Siciidani, wuu hadlay, maaha nin la laabtay, waxaa maaha in kuwa hadday diidana kuwan la joogana yidhahdo baxa iyaguna oo u tago kuwa Laascaanood jooga israaca. Nimankii dhibaata maxay markaa kaga dhigtay? Jawaabteeda waxay noqonaysaa markaa harti baanu nahay. War wax harti leeda ma jirto. Hadduu harti yahay maad raacdaan, waa walaalkaa weeyaane. Abaal buu kuu galayo, wuu kuu soo gurmadayo, gooj hadduu kaala dagaalamayo, hiil walaal buu ku ahaayey. Haddaad hartinimada iyo walaaltinimada xaq run kaa tahay, Dhulbahantow ama Khaatumoy, maad raacdid. Ma marka runta lagu sheegay Sicdiri kuri tasho ama naga taga oo nin Lascano taga iyo waxaanaad ka sheeganaysaa maamulka wixii wata ama soo raaca, soo Puntland soo raaca. Jawaab baa lagaa doonaya. Jooji meeraysiga. Caqil Maxamedow, aad baan ku salaamaya. Qolkan waxaan leeyahay halaga ilaaliyo cayda iyo
Maxamed oo aan qaato qof iga qasay haddaba.
Iyo meesha la isdhex yaacayaa ee la buuqayaa waa maxay?
Shaafici sida Shaafici hadla iska daa.
Waa Shaafica u yara kaadi, adeer, adeer yara kaadi, adoo iga raaliya hal kelmad baan kusoo koobaya. Annagu haddeer nafi siyaasadeed iyo buuq iyo hebel baa sidaa yidhi iyo qof xiiran baalan ka qaylinaya iyo bahalkii baa maxaabiis sii daayay 12 qof iyo laba iyo 10 qof, nonsense, wax qiimaa uma aragno. Waxaanu maanta wada hadlaynaa waa Jamhuuriyadda Federaalka Ummadda Soomaaliyeed. Cid wax noo yeedhisaa ma jirayso. Waxbaa la soo baacinaya, yay u fadhiye faratoonna soo baaci, lugatoonna la soo baaciyo. Dalkooda iyo dadkoodaa u baahan. Soo quudheedoo dambe oo magaca Dhulbahanta lagu cunayo, SSC baa soo afjartay. Dowladaha mug iyo miisaan kale waxaan hayn la hadli mayna adeer. Adna waxaa tahay shacabkeeda. Haddaad reerkan degan gobolka Soomaali galbeed, waqooyi galbeed iyo haaf tog dheera iyo reerkan Qardho degan ee ninkani afhayeenka hadeer u yahay, waxaasi adeer wiil fudfudud iyo fulaa ka cabsada agtayada qiimo ka samayn maayaan. Dan ma idiin tahay Inaad naga baryootantaan maxaabiista qoladiinan Hargeysiya nawaaxigeeda ka quusta. Horta wax sarkaal la yidhaahdo oo magaaladan duqeeyey in uu nabad ku baxo, cid walba hadday timaado, waa waxaan dhacay. Ta kale, isu gudub iyo waxbaa laysu safrayaa halkii sooraane najiirta annaga najiir.
Sanaag Gorgoro, Sanaag baan maraynaa, Lascanada lagu dara Sanaag baan Sanaag adigaa degay.
Ma aragtidna dhaafte. Sanaag Miyaana lahayn annagu?
War malhaaya mustagala ninka hadla war ninka
War Sanaag Firdhiya wax laga weydiinaya niyo.
Haye Daahir.
Sanaag waa idinkaala, miyaana lahayn annagu? Xad waxaad ka yeelan kartaan oo keliya waa cirka. Diyaaradda Garowe ka kacnaa ama Booso ka kacnaa inay Hargeysa ka degto. Rag baa dhulkan le u tashaday. Wiil yar halkaa ka degay waxaan maqlay oo le Somaliland iyo Puntland cidna uma dhaxayso. Tolkaa sharafta le ku gafi mayna annagu. Waxooda ha wateen, maamulkooda ha hagaajisteen. Wax dana ah oo niikaa oo ugu jirtaa maanta ninkaa xiran iyo faamilkiisa ma jirtaa. Markaa deg dega ha iska daayeen. Hadalkana waa idiin dhiga.
Weeye haddaba dhegeysta nimayow horta.
Caaqil, waa ku salaamayaa. Anigu afka dowladaysi Khaatumaan ku hadlayaa, af Dhulbaanta ku hadli maaye, afka dowladdan ku hadlaya. Soo hordhig, caaqil.
Haye, waan kusoo dhigay. Haye, annagu horta marka hore annagu madaxweynahani uma shaqaynayo system reereed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Ciidanka gorgortan wuxuu isagu arko inuu siduu kusii helayo ciidanka oo ciidankii dadkiisa usii kala daynayo, madaxweynaha loo doortay, kaasaa shaqadaa leh. Laakiin waxay ii sheegaynaa madaxweyne caadifadaysan oo cadhaysan oo cid u cadhaysan aanu hayn. Ciidanka Puntland ku xidhan ee intay doonaanba ha leekaadaan, Siciid Cabdilaahi Deni buu kala xaajoonaya. Dhulbahante wax la weydiinaya taas ma jirto. Dhulbahante amba dhaqan ha la weydiiyo, amba niman ay waxu magacawdeen ha la weydiiye, systemkaa waxa loo maraya inta Laascaanood ku xidhan Cabdilaahi Siciid Deni waxba laga weydiin maayo, laakiin Dhulbahanta wax laga weydiinaya. Amba system ha loo maro ay magacawdeen, amba madaxweyne amba dhaqanka garaadadaba ha loo tagee, halkaasaa lagala xaajoonaya. Laakiin ciidanka Garowe ku xidhan Dhulbahante waxba laydinka weydiin maayo, wax allaale wax laydinka weydiinayo.
Waa runta, caaqil, ay soo hordhig afka dowladdan ku hadlay. Waa sax, waa saxan tahay.
Haa, cid wax idinka weydiinaynaa ma jirto. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay ina kuwa Garowe ku xidhan oo la soo daayo, Siciid Cabdilaahi Deni soo daayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Puntland inay soo dayso waa laga yaabaa. Dee madaxweynayaashu qaabay wada hadlaan baa jirta, laakiin waxa ku.